سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. سوف يمضي بنا مركب للوداع.
Su-aasha kale waxay leedahay, arday baa wuxuu soo qoray: maa sixatu hadihi alaxaadiid? Maxay noqonaysaa sixadoodu xadiisyadan? Utlubu alcilma walow bisiin waa ka koowaad. Addunyaa daarun man laa daara lah, wa maalun man laa maala lah, walaa yajmacu ilaa man laa caqla lah. Xadiiska saddexaad: man lam yahtam biumuuri lmuslimiin falaysa mina. Sixadooda, Sheekh Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xadiiska hore, udlub alcilma walow bisiin, xadiiskaasi waa daciif baa la ydhaha, dacfi baa ku jira. Waana xadiis inta badan dadka carabadooda caam ku ah, oo waxaa jirta axaadiis la ydhaha alaxaadiis almushtahirati calaa alsina, oo dadka carabkooda inta badan caam ku ah oo kusoo noqnoqota oo wacdiga iyo muxaadarooyinka lagu soo daro. Waxaana jira kutub mu'alafaad ah oo laga qoray baa jira oo ka sheekeeya uun axaadiista dadka carabadooda had iyo jeer kusoo noqnoqota oo mushtahirka oo caamka. Markaa qaar saxiixa iyo kuwo waxa weeyaan daciifa iyo kuwo mawduuca intaba way iskugu jiraan. Marka kutubta inuu qofku had iyo jeer akhristo ayaa fiican si uu u kala ogaado axaadiista mashhuurka ah wixii saxiixa iyo waxaan ahayn. Waxa sixadiisa way ka hadlaan intay markaa ay xadiiska sheegaan. Ama xadiiska kale, addunya man laa daara lahu, ma anu ma arag xadiiskaasi, mana garan karo sixadiisa, laakiin macnihiisu dee waa saxiix, oo qofku inuu adduunyada uu markaa waxa weeyaan aamino oo uu awoodda saaro oo uu macnaha aakhiradiina iloobaa, dee waa qof markaa aan aakhiro nasiib ku lahayn baa saa samaynaya. Marka macnuhu waa iska sax, ama xagga sanadka ma garan karo. Xadiiska kale isaguna, man lam yahtama biumuuri lmuslimiin, xadiiskana in badan baan maqlaa, ilaa alaankana ma arag anuu wax ka hadlaya sixadiisa labadaa dambe.
Baaraka allahu fiik. Su-aasha kale, su-aalahan weli kusii dhex jirnaa. Gabadh ayaa waxay soo qortay: sheekh, aayad qur-aana waatayna tidhi gabadha zaaniyadda ah ma guursato ilaa zaani ama mushrik mooyaane. Markaa sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, gabadhu markay cadarka marsatay dibadda u baxdo waa zaaniyad, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa aayadda ma soo hoosgelaysaa oo saani baa guursanaya miyaa?
Xadiiskaas haweeneyda uu rasuulku yidhi macnaha marka cadarkaas laga uriyo waa saaniya. Waxaa jira inta badan idlaaqa zinada laguma idlaaqa uun mararka qaarkood zinadii xaqiiqiga ahayd. Mararka qaarkood baa zina waxaa lagu idlaaqaa tii majaasiga ahayd. Tusaale ahaan xadiis baa rasuulku waxa uu yidhi gacantu way sinaysataa oo indhuhu way sinaystaan oo luguhu way sinaystaan. Marka jawaarixdaada qaar badan baa sinaysanaya. Kabacdi rasuulku waa uu fasiray. Indhaha wuxuu yidhi zinadoodu waa aragtida, gacanta zinadoodii waa taabashadii, lugta zinadeedii waa wixii xumaantii ood u socoto. Idan intiiba zina waa la wada odhanaya, laakiin zinadii xaqiiqiga ahayd ee xukunka weyni uu ka ratibmayey ma aha, sababtoo ah qalbiguna waa uu sinaystaa buuhi xadiisku, oo waa tamaniga iyo niyadda uu ku hayo, laakiin waxa rumeeya buu yidhi ama beeniya waa farjiga. Marka kaas unbaa markaa unbaa ama zinadii xaqiiqigii ahaa noqonaya, ama hadduu qofkii ka joogsado ee waxa weeyaan lama odhanayo zinadii xaqiiqiga ahayd buu ku dhacay. Marka tanna taasay la mid tahay, oo lama odhanayo macnaha waa zinadii xukunku ka ratibmayey ee xuduudda lahayd ee qofka markaa mu'minka ah guursan lalahaa ma aha. Marka taa waa inaad saa ula socoto oo ma soo hoosgalayo, laakiin waa inaad mid ogaataan, dumarku waa inay ka fogaadaan caduuraadka Ama markaa bukhuurka marka ay ka baxayaan gurigooda. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi waliyakhrujna tafilaat, ha baxaan iyaga oo aan mutacadiraad ahayn oo aan cadar marsan, waa inay guriga ka baxaan. Markaas amarka rasuulka inaad qaadataana waxaa kuugu jira khayrkaaga adduunyo iyo kaaga aakhiro labadaba. Marka waa inaad saa ula socoto ood ka fogaato. Macnaha haweeneydu way isticmaali kartaa, laakiin intay gurigeeda joogta isticmaalaysa, ama markay ka baxdo waa inay markaa ay ka maydhato oo iyada oo aan markaa lahayn urtaas waa inay markaa baxdo. Waayo axaadiis badan baa ku timid oo xaaraantinimeynaysa inay haweeneydu ay saa samayso. Waxa aad arkaysaana waa inaad isweydiisaa, cadarku waxa weeyi dee ur buu leeyahay ama raayixuu leeyahay. Haweeneydii muslimadda ahaydna wax kastoo indhaha dadka u soo jiidaya inay ka fogaato ayaa la rabaa. Waxyaalo kaba sii daran baa markaa jira. Hadday xidhato maxaad malanaysaa? Libaasu shuhra, oo qaarkood baa xidhanaya oo waxay baxayaan iyagoo wax xidhan waxna aan xidhnayn, sidii rasuulku yidhi caariyaatun kaasiyaat, waxna way xidhan yihiin wayna qaawan yihiin. Waxa weeyaan madaxii oo ay markaa waxa weeyaan ay wax ku xidho, oo markay suuqa marayso waxaad arkaysaa jin iyo insi in cid ka jeesanaysa aanay jirin oo aflagaado iyo waad aragtay xijaabku waa xushma. Haweeneydu markay mutaxajibada tahay way asturan tahay, cidna waxa weeyaan ma aflagaadaynayso. Ama taas waad arkaysaa waxaa ku dhacaya qaar caaya, waxaana iyadaa iskugu wacan. Marka waad arkaysaa wax kasta oo haweeneydii ka fogeynaya ragga oo inay iidaa iyo dhib iyo markaa waxa weeyaan ay ku sameeyaan keenaya, cadarkoo keliya maaha, waxyaalo badan baa soo hoosgalay. Inay waxaasoo dhan ay ka fogaato waxla wixii shuhra iyo ziino keenaya.
Baaraka allahu fiik, Allah ha ku barakeeyo Sheekh Maxamed. Su-aasha kale waxay leedahay iyaduna, gabadhu haddii ay joogto meel ka dheer dadkeedii, markii ay tegaysayna uu maxram la socday, kadibna uu halkaa ku dhintay, bilaa maxram ma soo laaban kartaa?
Waxaa laabud ah haweeneydu markay safar galayso in maxramkeedu uu raaco. Haweeneydaasi waa inay maxramka la raadiso, ama halkaa ha ka raadiso ama halkan ha uga tego, waa inay saas samaysaa. Waayo waxa haddaan aanidee aan la odhanaynin wax kale oo maxram ah oo haysataa ma jiro, inay soo noqotaana waa daruuri aan laga maarmaynin. Markaas waa la odhan karaa waa loo baahday, oo markaa dad aamin ah ama rufqo aamin ah oo ay nafteeda ku aaminayso oo soo laabanaysa oo halkay ka tegtay imanaya hadday soo raacdo laa ba'sa. Laakiin haddii ay helayso maxram waa inuu maxram kale soo raaco wey, ama halkan ha ka tego ama halka ha ka hesho.
Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed oo Alla cimrigaaga ha dheereeyo. Su-aalihii baa weli inoo sii socdaa. Waxaa su-aasha ay ku xigta ay tahay, Sheekh Maxamed, beryahan dambe waxaa soo batay waxyaaba ilkaha lagu xidho. Markaa waxay rabtaa ardayadii inay ogaato bal xukunkeega, maxay diintu ka qabtaa horta siliga ilkaha lagu xidho bay tiri. Ilkaha waxaan lagu xidhanayo maxay diinta islaamku bal ka qabtaa arrintaas?
Kolley waxay ku jiraan masaa'ilkan mucaasarka ama mustajidaadka ee hadda yimiday, oo qaar badan xagga caafimaadka ay ku soo kordheen, qaar badan xagga iibabka ay ku soo kordheen, qaar badan xagga nikaaxa iyo waxyaalaha ay ku yimaadeen. Runtii maan arag anugu fataawaadka ahlulcilmiga masaladan iyo say uga hadleen, waana wax hadda yimid. Laakiin sida daahirka ay muuqataa wax dhib ah oo halkaa ku jirta inaanay jirin unbaan anugu markaa u malaynayaa, sababtoo ah dee rabdigan sideedaba horta caafimaad ahaan baa loola jeedaa, oo waxaan anugu u malaynayaa in ilkihii oo markaa dee aada u kala durkay laysku soo dhaweynayo, saas baan anugu u arkaa. Mar hadday saa tahayna tukula waa qayb caafimaadkii ka mid ah, marka rabdigaasi waa saasi. Ama xadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay caddeeyeen oo manhi ah oo aan la ogolayn almutafallijaat lilxusni, oo taasi waa tan cakiskeeda, oo waxa weeyi labadii ilig oo la kala durkiyo si fajwo ay u dhaxayso Oo inta badanna waxaa dabci ahaan aad dadka dumarka da'da yar leh waad aragteen oo ilkahoodu waxaa la dhahdaa iskuma xidhiidhsanaa, oo waxa weeyaan way kala fogfog yihiin. Waa sida inta badan lagu garta bay yidhaahdeen, macnaha da'da yar wey. Laakiin hadhow qofku markuu weynaado dee way isku imanayaan, oo markaa waxa weeyaan way isku soo dhadhawaanayaan, markaa way kala durkinaysaa bay yidhaahdeen, si loo maleeyo inay xadiidatu sini, macnaha ay da' yar tahay, oo waa ka xadiiska ay ku jirto mutafallijaadku iyo wixii kale markaa washmigii iyo la socday. Ama tan rabdigii waa noocun ku leeyahay caafimaadka ku tacalluqa. Aniga daahirka wax iiga muuqdaa ma jiro, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamed. Su-aashan kale waxay leedahay, waa su-aalaha mar dhoweyd yimiday. Sheekh, waxaa jira laba wiil oo walaala ah, labaduba xaas iyo caruur bay lahaayeen. Dabadeetana labadii wiil midkood ayaa dhintay. Waxaa gabadhii dumaalay wiilkii kale. Muddo kooban dabadeed way kala tegeen. Sheekh, ciyaalkii uu wiilkii ka dhintay iyo kuwii uu adeerka u adeerkood dhalay ma isguursan karaan mise walaalabay noqdeenba?
Waxa weeyi caruurta dambe, caruurtii hore ee uu odayga hore markaa adeerkood uu dhalay iyo dee waxa weeyaan kii walaalkii uu dhalay, iyagu waa iska waa ilma adeer wey, way isgayaan, iyagu isguursan karaan. Laakiin kuwii dambe ay u dhashay iyo kuwii hore isagu u dhalay dee waa walaalo. Su-aal iska waadixa wey. Marka wax ma qariiba ma aha. Labadii hore waxa weeyaan walaalkiisii hore awlaaddii uu dhalay iyo awlaaddii isagu uu dhalay, iyagu waa ilma adeer, oo waxa weeyaan waa isku xalaal wey. Ama kuwii hore uu u dhalay iyo kuwan dambe ee markaa uu dumaalka ku dhalay de waa walaalo iyagu.
Baaraka Allaahu fiik, Sheekh Maxamed. Su-aashan kale waxay tahay, ducadu qadarka ma maanici kartaa?
Waxaa jira xadiis macnihiisu uu sidaa ahaa, oo macnaha waxa weeyaan qadarka ma joojiyo ilaa ducada maahine. Xadiisku saasuu ahaa. Waa fadaaisha ay ducadu ay leedahay. Marka culimmadu waxay idhahdeen macnihiisu wuxuu noqonayaa qofkii tusaale ahaan qadar baa loo qadaray inuu ku dhaco, kabacdi waa uu ducaystay. Waxay leeyihiin markaa ducada uu ducaystay sababteeda ayaa suurtagal ah in qadarkii lagaga leexiyo markaa xumaa ee ku dhici lahaa. Haddii la yidhaa markaa dee waxa weeyaan qadarka lama bedelo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu qadaray waa inuu sidiisa u dhacaana, waxaa la odhanayaa ducada lafteeda qadarka ku jirtay. Ducada lafteeda ayaa maxay ku jirtay? Ayaa qadarka ku jirtay. Oo marka haddii uu ducadaa ku ducaystana waxa uu qadaraa inaanay waxaasi ku dhacaynin, haddaanu ducaysaninayna waxaasi ku dhacaya. Marka ducadii lafteedii maxay ka mid noqonaysaa? Min alqadar bay ka mid noqonaysaa, min alqadar bay ka mid noqonaysaa. Ee ma aha xukun Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukumiyey oo uu qadaray baan dhacaynin ma aha, bal ducadii lafteedii baa min jumlati alqadar ku jirta. Culimmada qaarkoodna waxay idhahdeen may shayga isagoo dhacaya ayaanu dhibayn, isagoo ku dhacaya oo qadarkii uu ku dhacay ayaa ducadii sababteeda wuxuu noqonayaa shaygaasi shay markaa aan dhibaato gaadhsiinin. Waxay xataa tusaale ku bixiyaan, tusaale cajiiba oo ah waxaaba loo qadarayba isaga oo markaa meel fadhiya inay wax ku dhacaan. Kaba soo qaad dhagax oo kale xagga sare kaga soo dhacay, waa loo qadaray shaygii wuu dhacaya, laakiin bisababi ducaadii uu ducaystay ayaa waxaa laga yaabaa dhagaxaasi inuu ku dhaco isaga oo aad markaa moodo shay fudud oo warqadoo kale ah, wayna dhacdaa bisababi qadar inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, bisababi ducaa inuu Ilaahay markaa qadarkii ku dhacay, isagoo qadarkiina uu dhacay haddana waxba aanay yeelin. Marka waa fadaaisha ducadu ay leedahay oo ay tahay qofku inuu markaa uu badsado. Allahu aclam.
Baaraka Allaahu fiik, Allah ha ku barakeeyo Sheekh Maxamed. Su-aashan kale waxay leedahay, Sheekh, maalin Rabadaan Jimaac in la sameeyaa waa xaaraan oo qofkii ku dhacay kafaaro ayaa lagu leeyahay. Marka arrintaasi ma raggay khaas ku tahay mise dumarkuna way kula jiraan?
Masaladaasi waa masalo khilaafiya wey, ahlulcilmiguna isku khilaafsan yihiin. Bacdu ahlilcilmi waxay idhaahdeen haweenayduna way kula jirtaa oo iyadna kafaara saaran, ninkiina kafaara saaran. Bacdu ahlilcilmina waxay idhahdeen maanaan maqal in haweenayda wax kafaara ah lagu leeyahay, sababtoo ah ninkii hawshaa ku dhacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam haweenaydiisii ma soo hadal qaadin, isagoo unbuu xukunka saaray. Markaasaa wuxuu yidhi hal tajidu raqabatan wahal tajidu kada ilaa aakhir alxukm, ma helaysaa raqabad ama qooraad xorayso? Mayne ma helaye buu yidhi. Ma soomi karaysaa baa layidhi 2 bilood oo mutataabica, tiina wuu kari waayey. Ma awoodaysaa inaad 60 miskiin aad raashinkood siiso? Tiina waa kii awoodi waayey. Haweenaydii ma soo hadal qaadin rasuulku marnaba. In bayaanka dib loo dhigo oo waxay culammada usuululfiqigu ay yidhaahdaan shay loo baahan yahay in la bayaamiyo xilligii loo baahnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dib ugama dhigayo ee waa inuu xilligaa u bayaamiya. Idan haddii xukunkaasi haweenaydiina uu saaran yahay, wuxuu odhan lahaa haweenaydiina xukunkaas baa saaran. Marka bacdu ahlilcilmina saas bay yidhaahdeen. Kulle waa masale laisku khilaafsan yahay. Daahirkuse waa inuu ninku bixiyaa, oo haddii ninkii uu bixiyo waxa weeyaan sida daahirkaa oo muuqata waxa weeyaan haweenaydii waxba lagu yeelan maayo.
Allah ha ku barakeeyo, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, ma u hambalyayn karaa qof aan muslim ahayn? Ma u hambalyayn karaa qof aan muslim ahayn?
Waxaad ugu hambalyeynaysaa ayaa la eegaya, ayay ku xidhan tahay. Haddii waxaad ugu hambalyeynaysaa ay tahay ciid ka mida ciidaha gaalada, waxa weeyaan hambalyadaasi waa hambalyo khatar ah, waxa weeyaan kuna jirta min kabaa'ir dunuub, bal bacdu ahlilcilmi ay yidhaahdeen waaba arrin markaa islaamnimadiisa halis gelinaysa. Marka ciidaha gaalada iyo acyaadooda laguma hambalyeynayo. Laakiin hadday tahay waxaad ugu hambalyeynaysaa khayr isaga u gaar ah oo u yimiday, sida walad u dhashay oo kale, imtixaan uu ku jiray oo uu ku guulaystay oo kale, waxyaalaha caynkaa waad ugu hambalyeynaysaa. Waayo waxa weeyaan waa mucaamalo iska adduunyo wey, waa mucaamalo adduunyo. Bal waxaa laga yaabaa in mucaamaladaada fiicaneed isaga u muujinayso inuu ku islaamo oo ay sababba ugu noqoto inuu islaamo.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamed. Su-aashan kale waxay leedahay, dhowr su-aalood oo isku yar xigxiga oo xagga salaada ayaan haddana ayaan soo bandhigaynaa hadduu la idhaahdo. Carabi buu ku soo qoro, wuxuu yidhi: maa xukmu taqyiiru niya fi salaa? Maa xukmu taqyiiru niya fi salaa?
Ma su-aashaas anuu ma aan fahmin muxuu uga jeedo taqyiiru niya. Waana su-aasha fahankeeduna uu farac buu ka yahay inaad wixii aad ka jawaabtaa. Marka ma garan karo waxa ugala jeedo, macnaha ma faral buu tukanayey oo waxa weeyaan isagoo faral tukanaya ayuu niyadii bedelay oo uu sunno ka dhigay miya? Ma kolka hore uu sunno markaa waxa weeyaan uu niyooday oo waxa weeyaan faral buu uga jeedaa? Ma garan karo. Kulle waa un su-aal u baahan inuu qofkii isagu markaa lahaa uu ulajeedadiisa uu sheegay noqonaysa.
Faral iyo sunno kale, faral iyo sunno.
Oo macnaha kala duwanaada.
Isagoo faral galay oo kale, faral buu ayuu niyeystay, dabadeedna haddana
Hadday ulajeedadu hadday tahay qof faral tukanayay oo salaadiisu ay faral ahayd ayaa maxaa ku daba xidhay qof sunno tukanaya, ama qof salaad sunno ah tukanaya oo niyadiisu ay sunno ahayd ayaa waxaa salaadii ku daba xidhay qof tukanaya salaad farala, dee labada wejiba way bannaan yihiin, walow bacdu ahlilcilmi ay diidaan oo ay leeyihiin iskuma daba xidhan karaan. Oo sida maalikiyadoo kale waxay leeyihiin haddii qofku uu tukanayo faral, qof sunno tukanaya kuma daba xidhan karo, sababtoo ah niyadoodii baa kala duwan bay leeyihiin, niyadoodii ayaa kala duwan. Xadiis baana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu liyutama bihi.
Imaamka waxaa loo hordhigay dadka oo loo sameeyey in lagu daydo, in lagu daydo ayaa loo sameeyey imaamka. Markaa kolkuu rukuucayo rukuucoo ka dambeeya, markuu sujuudanaya ka daba sujuuda. Marka waxay leeyihiin imaamka maadaama lagu dayanayo sida afcaashiisaba loogu dayanayo ayaa niyadiina lagaga dayanaya bay leeyihiin. Marka hadday niyadii iskhilaafto oo laba kale niye ay noqoto, salaadaasi sax maaha bay leeyihiin. Laakiin waa qowl laga xoogan yahay qowlkaas. Qowlka raajixii waxa weeye oo kutubta fiqiga iyo xadiiska baad ku soo qaadateen, way isku daba xidhan karaan. Oo isagoo faral tukanaya ayaad aduu sunno aad noqon kartaa, isagoo sunno tukanayana aduu faral waad noqon kartaa. Cakis labada wejiba way bannaan yihiin. Wayna ka sugnaatay Mucaad ibni Jabal iyo saxaabada barhkood in ay tujiyeen iyaga oo sunno tukanaya oo salaadii rasuulka la soo tukaday, salaadii cishaay masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo tukaday, inuu qoomkiisana tujiyey salaadaas isla salaada isaga markaa waa u sunne, iyagina waa faral weeyaan. Marka niyadaa iskhilaafsani waxba ma yeelayso, laakiin imaamka waad ka dambaynaysaa, lama rukuucaysid hal mar, hal mar lama sujuudaysid oo muqaarana laydhaa, kamana horreynaysid, laakiin waad ka dambaynaysaa. Marka ka dambayntaas baa xadiisku u jeedaa, laakiin niyadu way isweydaaran kartaa.
Wuxuu leeyahay saa'ilkani, salaada jimcaha haddaan ragcadda labaad soo gaadho, ma jimco ayaan tukanayaa mise duhur ayaan tukanayaa buuli?
Ragcadunbuu ku darayaa, waa saasay jimcihiisi ugu dhammaystiran yahay. Laakiin hadday labada ragcadoodba ay ka tagaan ama tashahudkii uu ku soo gaadho, waxa weeyaan jimcahaasi ma laha. Marka ragcad hadduu ku soo gaadhay ragcadunbuu ku darayaa, ragcadunbuu ku darayaa. Waxaa la odhanayaa marka salaaddii waa uu soo gaadhay.
Baaraka allaahu fiik. Su-aasha kale waxay leedahay, annagoo salaadii taraawiixda tukanayna ayaa waxaana soo martay aayad ay sujuudi ku jirto. Imaamkii ayaa khaldamay oo halkii uu ka sujuudi lahaa ayuu ka rukuucay, jamicii ku daba tukanayeyna way sujuudeen. Maxay salaada xukunkeegu noqonaysa?
Markay ogaadaan ay sujuudeen, ay ogaadeen inuu imaamkii uu rukuucay, sujuudda way ka soo kacayaan, kabacdina imaamkii bay ku dabadaynayaan oo kudayashadii halkii bay ka sii soconaysaa. Waxaase markaa timiday sujuud saa'ida oo ay la yimaadeen oo ay ku qaldameen. Marka halkan waxaa imanaysa masaladii ahayd haddii ma'muumku uu sahwiyo, hadda waa sahwi ma'muumkii ka dhacay weeyaan, imaamkii kama dhicin. Sujuudu sahwi maa lala imanayaa? Culammadu jumhuurtu waxay leeyihiin sujuudu sahwi laguma leh, bal mutaabacadii halkii buu ka sii wadayaa, sujuuddii wuu ka soo kici oo imaamkii oo rukuucsan buu arkay, dib buu u soo laaban oo wuu rukuuci. Hadduu imaamkii samic allahu liman xamiida yidhi uu ictidaalkii sameeyena, dee ictidaalkii unbay kala bilaabayaan. Sujuuddaa saa'idkiina waa sahwi, wax sujuudu sahwi oo lagu leeyahayna ma jiro, maadaama uu yahay ma'muum imaam ku daba xidhan.
Baaraka allaahu fiik Sheekh Maxamed. Laba su-aaloodoo gaagaaban ayaa inoo raacaya oo xaggiis weli iyaga xukunkii dhinacii dahaarada ama salaada. Su-aasha ku xigtaa waxay tidhi, sheekh, sharabaadka masixidiisa muxuu xukunkeegu noqonayaa, iyo ma bidix ama midig midkee lagu tasbiixsanaya, midkee lagu wardisanaya macnaha?
Sharabaadka haddii loo xidhan yahay kabo, qofku uu xidhan yahay buudh oo kale, waa xukunkii khufka un weeye, oo axaadiis baa ku timid in la masaxayo. Markay keligooda ay yihiin ma aha, waa marka wax loo xidhan yahay. Diinteennuna waa diin xikmad iyo markaa ku dhisan takhfiif iyo fudaydin. Laba shay oo isku mid ana sharcigeennu ma kala kaxeeyo, laba shay oo aan isku mid ahayn aan kala duwanna iskuma keeno. Waxaad la socotaan khufka sababta loo jideeyey in la masaxo inay tahay waxa weeyaan taysiir iyo fudaydin ummadda loo fudaydinayo, waxa weeye oo waa tashiil iyo fudaydin xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ahaatay. Marka qofka xidhan sharabaadka ama u xidhan kabo buudha u xidhan, waad garan kartaan baahidii loo qabay khufka unba halkana loo qabaa inuu masaxo. Marka waa uu masaxayaa, iskuna xukunun bay noqonayaan. Ama tasbiixda labada gacmood baad ku tasbiixsanaysaa, midig iyo bidixba waad ku tasbiixsanaysaa.
Oo waxa weeyaan 33 jeer ayaad samaynaysaa. Marka waa uu tirsan karaa tobankiisii farood unbuu saddex jeer tirinayaa, saddex kalena uu ku darayaa, 33-kii saasay ugu dheeyihiin. Marka waa midigtii iyo bidixdii labadiiba, waayo faruhu waa mas'uulaatun mustandaqaat, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waa la weydiinayaa waana laga hadashiinayaa. Marka tasbiixdii aad ku qabatay way kuu marakacayaan oo shaahid bay kuu noqonayaan. Marka inuu qofku ku tasbiixsado weeyi midigta iyo bidixda labadaba.
Jasaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamed. Su-aashan kale waxay leedahay: ayeyday ayaa kafan soo iibsatay, waxay haysataa muddo 2 sano ka badan. Sheekh, bal arrintaa ka waran, kafan ma la soo iibsan karaa ma la haysan karaa?
Wax dhibaatii kuma jirto, qofku iska tolan karaa kafankiisa, wuuna iska dhigan karaa. Waa iska isticdaad iyo diyaargalow ayay tilmaamaysaa, wax dhibayna kuma jiro. Haddaad kafan soo iibsatana dhiman maysid, la odhan maayo kafanku markuu soo iibsado uu dhimanaya. Halkeedii xilligeedii inbay naftu markaa sugaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay. Axad saxaabada ka midana way ka sugnaatay in rasuulku dhar uu xidhay, uu yidhi markaa maxaa ka wanaagsan isii buu yidhi. Rasuulkuna markaan baa hadiyad loogu keenay, wuu xidhay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam kariim buu ahaa, waxa la weydiista ma celin jirin. Intuu markaa gurigii galay uu iska soo saaray ayuu u keenay. Saxaabigii yidhi markaa maxaa ka wanaagsan isiibu, si aan u xidhuu macnaa ka wado. Saxaabadiina way canaanteen saxaabigii, waxay idhahdeen wanaag maad samayn bay yidhahdeen. Haddaa rasuulka hadiyad loogu keenay, haddana isla markii markuu xidhay baa tidhi isii, waanaad ogtahay bay idhahdeen rasuulku wax la weydiisto inaanu celin oo aanu markaa diidin. Wallaahi waxaan u weydiistay buu yidhi keliya oo aan rabaa uun inay kafankayga noqoto, maadaama jidhkii rasuulku uu taabtay, intaan baan uga jeedaa buu. Idina wax qalada umayna arag oo de ninkaasi meel buu dhigtay maradaas, waana kafankiisii bay noqotay. Wuxuu yidhi saxaabigii xadiiska warinayay kafankiisii bay noqotay oo waa lagu kanfay. Marka wax dhibaato arrintaa ku jira ma jiro, waana isticdaad unbay noqonaysaa.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayra. Ardayada ayaa waxay soo qortay laba su-aalood oo istaba yaalla, carabi bay ku qoran yihiin. Su-aasha hore waxay tahay: kayfa takuunu almar'atu daaciyatan lilah? Su-aasha labaadna: maa hiya albaaqiyaat alsaalixaat?
Haweenaydu waa garabkii labaad oo markaa bini aadmiga, oo waa rag iyo dumar. Waxa saaran ragga unbaa iyagana markaa lagu leeyahay xagga dacwaddan ka wadaa, oo waxa weeyaan dee waa inay dowrkeeda dacwadeed gudato, waa mas-uuliyad saaran. Cidda ay markaa waxa weeyaan wax ku dhaanto asxaabteeda, iyadoo nafteeda horta ka bilaabaysa, ehelkeeda ku xijisiinaysa ay la nooshahay, asdiqadeeda iyo saaxiib marka dumarka saaxiibaadkeeda ku saddexaynaysa, sidaa markaa inay u wado oo markaa waxa weeyaan ay dacwadda iyo khayrka ka qayb qaadato, waa arrin aad iyo aad markaa waxa weeyaan loogu baahan yahay, waana mas-uuliyad saaran wey. Bal xataa hadday dumarku arrintaa u soo jeestaan oo xaqa ay ka qayb qaataan, way kaga firfircoonaanayaan ragga, waana arrin markaa waxa weeyaan macruufa weeye. Markaa dee daaciyadu waxay noqon kartaa markay aqoontii sharciga ee dadka ugu yeedhaysay ay barato, waayo alcilmu qabla kulli shay, cilmiga horta marka hore ka horeeya, inta ay barato haddana ay gudbiso, markaa cilmigiina ay barato, gudbintiisii iyo dacwaddiina ay markaa ay wado. Marka saasay ku noqon kartaa daaciyad, iyaduna intii awooddeeda amarkaa ay la timaado inay ku camal fasho. Su-aasha kale oo ah albaaqiyaat asaalixaat waxaa lagu fasiray waa dikriga Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah. Adkaartaasi anwaacdeeda oo dhan waxa weeyaan waa baaqiyaatu saalixaat, waa kuwa baaqiga u noqonaya weeyaan inuu qofku markaa uu badsado. Waana waxa weeyaan meelaha had iyo jeer aadka aan ugu gabood fallay ayay ka mid yihiin ee aan markaa waxa weeyaan aadka looga gaabiyey.
Arrintaas xadiis baa wuxuu ahaa qofku gelinka hore hadduu idhaahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer hadduu idhaahdo 100 dembi baa laga tirtirayaa. Bal u fiirso, 100 xasanana waa loo qorayaa. Cid la timid camalkaa uu la yimiday oo la ajriyihina ma jirto ilaa qof la yimiday intaa uu la yimid in ka badan. Maalintiisaasina waxay u noqonaysaa Xirsi, oo shaydaanka Xirsi xidh ayay uga noqonaysaa. Bal u fiirso, waa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intuu kaa qaadanayaa 100 jeer waa 10 daqiiqo weeye, 10 daqiiqay noqotay. Maanta dhan waxaa laga yaabaa inaad lahwi dhegaysato oonad ka kicin ood saacaad dhan ay kaa qaadato, oo markaa halkaas khasaarahaasi uu kugu dhaco aanad dib uga soo kabanayn. Marka arrintaa lagu baraarugsanaado, waa baaqiyaatu saalixaat, wakhti kaama qaadanayso. Xadiis kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kalimataani xabiibataani ila raxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila raxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Miisaanka way ku culus yihiin, oo maalinta qiyaamaha marka lagu miisaamayo, camalkaaga la miisaamayo, waa acmaasha ugu culus. Carabka way u fudud yihiinoo waxba kaa qaadan mayso, intaad socoto ama intaad fadhido ayaad odhanaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu jecel yahay. Markaa baaqiyaatu saalixaadku waa kuwaa weyn.
Su-aasha kale waxa weeye, arday baa wuxuu soo qoray: waxaa jira macallimiin wasaaradda waxbarashada lacag ka qaata iyagoon ka shaqayn dugsiyadii dowladda ama meelo kaleba ka shaqaysta oo aan macnaha ka howlgelin. Sheekh, ka waran lacagtaa la qaadanayo, xukunkeegu muxuu noqonaya? Isagoo aan ka shaqaynin meeshii ayaabuu haddana lacag qoran yuhuu ka qaataa, lacagtaasi maxay noqonaysaa raatibka noocaasi?
Waxaa jirta maahmaah Soomaaliyeed oo tidhaahda hal baa la yidhi xaaraamihii, waxaa la yidhi nirig xalaala ma dhasho. Wasaaraddan horta tacliinta la dhahda waa ta ugu musuq maasuqa badan le weeyaan, waddanka ta ugu musuq maasuqa badan leh waa iyada wey. Marka maadaama iyadu musuq ay tahay, wax alla waxa ka shaqeeyo dhanna waa wada musuqa wey. Marka taasi waxa weeyaan waa wax jira wey. Marka kuwa caynkaas iyaguna ku shaqaysanaya xalaal u noqon maayo xoolahaas, sababtoo ah shardiga loo shardiyey waxa weeye in ay macallin ay markaa waxa weeyaan uu ka noqdo, waxa uu qaadanayaana wuxuu xalaal ugu noqonayaa inuu markaa waxa weeyaan waxaas loogu cayimay ee macallinka halkaa looga dhigay inuu ka noqdo, ama inuu magaciisu meesha ku qornaado wax ku qaato. Waxa weeyaan meeshuu doonana uu ka shaqaystaa, waxa weeyaan wax ku xaaraam lacagta uu qaadanaya xalaalla u noqon mayso. Xataa waxay khatar u galaya qofka isagoo meeshii uu ka qaadanayay mushaarka uu ka shaqaynayay ka shaqaynaya, laakiin haddana wixii mas-uuliyad ahaa ee la saaray aan sideeda ugu hagarbaxaynin, oo waxa weeyaan ayaaba halis ku jira, oo xisaska qaarkood oo kale markaa cudurdaar la'aan iska goynaya ama xiisadiiba shaxaadaya oo xaggii hore iyo xaggii dambeba ka goynaya, ayaaba markaa khuduuradeeda iyo halisteeda. Maxaad malinaysaa qof isagu meeshiiba ka maqan oo aan imanaynin? Marka ha looga digo arrintaasi, wax xalaala ma aha. Ee waxa weeyaan waa inuu qofku waxa weeye ama muraaqib hadduu yahay oo raqaaba lagu qoro, dee raqaabadu waa camal gaar, iyadu tadriis ma aha oo macalinimo ma aha, laakiin hadduu macallin ka yahay waa in markaa waxa weeyaan laga helo xisaskii uu dhigayay.
Allaha ku barakeeyo Sheekh Maxamed, jawaabta waafiga ee aadka u quman. Su-aalihii ayaa weli inoo socda. Ardaybaa waxa uu soo qoray: Sheekh, waxaa jira culummo tidhaahdaa shiicadu waa muslim iyo kuwo yidhaahda shiicadu muslim ma aha. Markaa sheekh, bal waan ku yar dawakheeye, arrintaa iga shaafi buu yidhi ardaygaas.
Xagga caqiidada shiicada kulley wax badanna waad kala socotaan, waana masale caqadiya oo caqiide ah. Waxaana fiican qofkaasi inuu caqiidada barto oo taariikhda shiicada uu daraaseeyo, waayo kutubta way ku qoran tahay, waana laga hadlay, waanay kala duduwan yihiin. Marka shiicadu waxaa la yidhaahdaa qaybo ka mid ihii waa muslimiin, oo waa kuwa tashayucoodu uu fudud yahay wey, oo mabda ahaan aan gaadhsiisnayn Heer marka uu ku gaaloobayo. Tusaale ahaan tashayucii hore baa leedahay ee wakhtigii hore jiri jiray, oo xataa axaadiista aad arkayso, xadiiska waxaa lagu odhanayaa sanadkiisa waxaa ku jira hebel hebel, waa nin markaa shiico lagu ceebeeyey oo waa tashayuc buu lahaa. Tashayucaasi wuxuu ahaa in Cali iyo Cuthmaan ay yidhaahdaan Cali baa fadli badan, Cali baa fadli badan, Cuthmaanna waxa weeyaan waa martabada afraad buu imanaya. Marka tashayuca caynkaasi ayuu ahaa kii waagii hore jiray, waana tashayuc aan cuslayn. Kaasi waa muslim, laakiin nooc bidcaa ayuunbaa uu leeyahay. Ama tashayucan wakhtigan xaadirkaa jira, horena de wuu u bilaabmay oo caqiidadii sabaa'iyada haysta, oo kuwa raafidada la yidhaahdo ah, oo Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha oo fadaa'ishooda ee waxa weeyaan mujmacun calayhi ay tahay inuu Abibakar ummaddani ugu fadli badan yahay rasuulka dabadii. Rasuulka kabacdiyaa ugu fadli badan bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waa Abubakar uma Cumar. Waa ijmaac arrintaas, waa lagu kulansan yahay. Cidda markaa kuwa odhanaysa waa kufaar ama muslimiin may ahayn ama naartay galayaan ama waa min ahli naar, iyagoo casharata almubashiriina biljanna ah oo intaasoo nusuusi ay caddeeyeen inay min ahli ljanna yihiin, kaasi inuu kaafir yahay inuu muslim ahayn waa waadix wey. Welidaa shiicada raafidada la yidhaahdo oo hadda wakhtigan la joogo ee xaadirka ah joogtaa ee waxa weeyaan waa kufaar, muslimiinna ma aha, daa'irada islaamkana kuma jiraan, kuma jiraan, la iskumana soo dhoweyn karo. Qaasim mushtaraga oo iyagiyo islaamka iskugu iman karaana maba jiraba, wax alla wax la iskugu iman karaa ma jiro. Ama shiicadii hore ama tashayucii hore ee wakhtigaa jiray, dee al'aankana inuu jiro waa suurtagal, oo waxa weeyaan waa suurtagal in la helo tashayuca caynkaasi yihi ee wakhtigaa hore jiray ee culimmadu sheegi jireen oo la odhan jiray fulaanun rumiya bitashayuc la odhan jiray axaadiista kawaasi. Markaa waxa weeyaan nooc bidcaha la yimaadaan oo waa min ahli lbidac, laakiin waa muslimiin weeye, waa muslimiin. Markaa shiicadu labadaa qaybood weeye, waa qayb kufaara jirta iyo kuwa muslimiina. Waa inuu la socdo kuwa kale. Kuwa kufaarta calaamaadkooda waad garanaysaa. Markaaba mimbarka markuu koro waa inuu ku bilaabo nacdasha uu nacdalayo saxaabada intii ugu fadliga badnayd oo Abubakar iyo Cumar ay ku jiraan. Marka kuwaasi waa muslimiin maaha, waa kufaar weeye.
Aad iyo aad baad u mahadsan, Sheekh Maxamed. Mar dhow ayaan soo xidhi doonaa hadduu Alla yidhaha barnaamijka. Sheekhu cid uu daalayaan hadda waa idinkoo waad arkaysaan. Arday ayaa su-aal si gaara ii weydiiyey, dhegtuu igu qabto, wuu ii sheego, wuxuu yidhi: "Sheekha aad baan u jeclay, waana role modelkayga, macnaha waan ku daydaa. Waxaad ii weydiisaa," buu yidhi sheekhu, maadaama uu yahay muxadith iyo faqiih, "waxaad ii weydiisaa halkaan xadiiska ka bilaabo iyo halkaan fiqiga ka bilaabo iyo sidaan wax idhaa, bal arrintaa ii weydii," buu yidhi. Markaa ardayda ayaabuu ku jira ardaygaasi. Sheekha waad gaadhi doontaa haddoo la yidhaahdo, waana ku tilmaami doonaa biidni illaah haddaad dadaasho.
Marka hore waxaan leeyahay axabaka allaahu aladii axbabtanii fiihi oo rasuulka ka sugnaatay. Intaa waxaan ku dari lahaa, dee xadiiska kutubtiisu aad bay u badan tahay oo waa culumta ugu badan oo laga alifay, fiqiguna waa sidoo kale. Waxaan odhan lahaa markaa cilmiga kiisa yaryar ayaa lagu bilaabaa kiisa waaweyn ka soko, macnaa siqaaru lcilmi ayaa lagu bilaabaa qabla kibaarihi. Siqaarulcilmiguna waxa weeyaan inaad kutubta mukhtasaraadka ee sida Arbaciin Annawawi, ee waxa weeyaan sida Ibn Abi Jamra, sida Mukhtasaru Saxiix Albukhaari oo mukhtasaraadkiisu aad bay u badan yihiin, kutubta laga soo gaabiyey Saxiix Albukhaariga, kutubta laga soo gaabiyey Saxiix Almuslimka, kutubta mukhtasaraadka ee mutuunta inuu qofku marka hore uu ku bilaabo intaanu shuraaxda iyo kutubta waaweyn ee umuhaatu sita laydhaa aanuu markaa ku bilaabin oo kuwa uu dambeysiiyo. Kutubta fiqiguna saasoo kalunba u leedahay kutub bidaa'iya oo mukhtasaraad ah oo lasoo koobay, sida markaa Matnu Abi Shujaaca oo kale, sida markaa waxa weeyaan Alfiqi Lmuyasarka oo kale, oo markaa muqaaranka qaarkood muqaaran ay yihiin oo adiladiiba sheegayaan, labada afarta madhab ay sheegayaan ama madhab keliyaba ay ku gaar yeelayaan. Marka kutubta kulle waxa weeyaan fudfudud ku bilow, Inta badanna waa arrin u baahan farsamo iyo inaad had iyo jeer dadka ahlulcilmiga aada la tashato, oo dee arrin markaa waxa weeyaan dee fadwo guud laga bixiyo maaha. Waa arrin u baahan la tashi iyo had iyo jeer inaad dadka ahlulcilmiga aad weydiisood ku xidhnaato. Marka kuwa mukhtasaraadkee kookooban ku bilow intaanad kuwa kale markaa aanad ku degdegin. Waxaad kalood intaa ka horreysiisaa alculuum alcarabiya, culumta Carabta, luqa alcarabiya oo naxwihii iyo sarfigii, kuwana waa inaad ku bilowdo oo aad wax fiican ka qaadato si aad u fahanto. Haddii kale fahamku wuu kaa xidhnaanayaa maadaama aad aasaaskii aanad haynin, waayo luuqadda carabiga waa aasaas wey. Marka kuwaasna waa inaad ku dadaasho.
Sheekh, waxaa jira masiibo dumarka lagu ibtileeyey oo ah filimadan la daawado oo dhowr su'aalood ka soo noqnoqonayay. Markaa bal filimadaasi sheekh bal wax naga dhabay tidhi gabadhi.
Filimadaasi musalsalaadka la ydhaa oo waxa weeyaan inta badan dumarku ay u badan yihiin, waa balwad bay ka noqotay. Xaggay jaadka u gashay malaha iyaga, ragga xaggan ay u badan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa ibtilooyin badan baa ku jira, sharkooda ayaa ka badan hadday wax khayrihiba ay leeyihiin, sharkooda badan. Sharkooda waxaa ka mid a horta waa kow, waa waqti lumis, waqtigaagii wuu dayacmay. Xaggay raggu qaadka ku marka ay ku waqtigooda ku lumiyeen ayaad idinkuna xaggan u rogteen. Waxaa laga yaabaa inuu 5 saacadood fadhiyo, haweenayduna waa saas oo kale. Marka idaacatul waqti, waqtigu waa raasamaalka qofka muslimkii uu haysto weeye. Raasamaalka qofka muslimkii uu haysto keliyaata waa waqtiga. Marka waa raasamaalkaagii ood ku ciyaarayso. Taasi waa mid. Waa midda labaadee, aflaamtani marka la matalayo ee waxa weeyaan dadka matalaya waxa weeyaan ku jira had iyo jeer oo la socda dadyo u xambaarsan thaqaafaad ama dhaqamo islaamka ka hor imanaya. Waxayna ku soleeyaan had iyo jeer marka ay filmada caynka ay samaynayaan, waa xataa qaarkood waxay noqon karaan addacwa ila shar, in sharka dadka loogu yeedhiyo oo la rabo in laga dhaadhiciyo qofkan in thaqaafo ama dhaqan markaa waxa weeyaan gaalaad ayuu ku salaysan yahay. Waxaa laga yaabaa waxa weeyaan waa muxaadaro lagu jeediyey, laakiin sifo aduu markaa aanad fahmaynin kuugu socoto. Waa muxaadaro wey, waa dersi. Qaabku dharka u xidhanayo, qaabku u hadlaayo, qaabku u socdo, siduu u dhaqmaayo, waxan oo dhan waa dersi wey kugu socdo aduu si aanad war ka haynin. Marka halkaasna shar buu ka noqonayaa. Hadhow waxaa laga yaabaa inaad dhaqankooda aad qaadato, shakina kuma jiro, waayo si aanad adu dareemaynin buu kugu galayaa. Taasi marka waa mid. Akhlaaq xumada kale ku jirtana dee tiraba malaba, oo qaawanaantu ay ka mid tahay, haweenaydii waxaan loo banaynin oo eegayso ay ka mid noqonayso, iyo wixii la mid ah. Waxaa intaa dheer makriga iyo khidaaca ku jira, oo waxaa la yidhaha kuwa daawadaa iyagoo kolka horeba Ilaahay dumarka uu yidhi inna kayda kunna cadiim, oo kolka horeba kaydka iyo makriga ay khatar ku ahaayeen, markay waxaa ku sii biirsadaanna cid hadhow u taag helaysaa ma jirto, meeshay rogaan bay rogayaan, sharkana lagu bartaa. Markaa Ilaahay ha laga yaabo, waxa ha laga waantoobo. Haddii aad markaa waxa weeyaan aad ay dhaqan uu kaa noqdo, waa inaad ku beddesho wax kale oo daawasho ah oo in noocaa dhaama oo adna aad wax ka faa'iidayso, oo adna aad wax ka faa'iidayso, tasliyana kuu noqonayaa dad xilliyada qaarkood aad daasho oo kale, waxna aad ka faa'iidayso. Markaa waa in arrintaasi saas looga waantoobo, waqtigaagana ku xisaabtan, waqtigaaga ku xisaabtan. Haddaad isku geyso saacaadkaad halkaa fadhido oo aad bil xisaabto, waa laga yaabaa markaa waxayn cumrigaagii in badan ay tegto ay waxa ay ku tegto. Haddana waataan sheegaynay 10 daqiiqo keliyaata ayaa waxaad ku kasbanaysaa 100 ajri in lagu qoro, 100 dembi in lagaa tirtiro, waxa weeyaan in maalintaasoo dhan shaydaanka xirsi lagaaga dhigo. Cid markaa camalkaa aad la timiday mid lamida la imanaysana aanay jirin ilaa qof kaa badiyey mooyaane. Waa 10 daqiiqo gudaheed. Musalsalkaana waxaad ag fadhiyaysaa waa dhowr saacadood.
Marka qofku ha uu markaa waxa weeye naftiisa xataa indhaha aad ku eegaysaa caafimaad ahaan kuma fiicno oo wax kugu soo noqonaya wey. Marka caafimaadkaagii iyo waqtigaagii iyo markaa waxa weeye dayaanadaadii intiiba way ku tegeen. Waxa matalana waad aragteen wax khayr qaba maaha, waa in dhammaan dhaqan markaa waxa weeyaan ee wata ee waxa weeyaan reer galbeed. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi, Allah ha barakeeya. Waan u ducaynaynaa had iyo jeer. Dee gabagabadii baan marayaa, su-aaluhuna waa tiro dhaaf, laakiin sheekhu su-aalaha waa ka wada jawaabay haddii loo dhugto oo su-aalaha la isku fiiriyo. Anoo soo gabagabayn raba haddoo la yidhaahdo ayaa waxa uu leeyahay arday: Sheekh, waxaad ka warantaa nabigeennii calayhi salaatu wasalaam hooyadii aabihii ma diintii Nebi Ciise haysteen mise wixii Carabi caabudi jirtay uunbay iyaguna caabudayaan? Bal xaalkooga nooga waran buu yidhi sheekh.
Ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam bicadiisii ama soo saaritaankiisii dadkii ka horreeyey oo intaan risaalada loo soo dhiibin ee waxa weeyaan iyagu dhintay oo risaalada rasuulku aanay soo gaadhin, ee waxa weeyaan waxaa la idhahdaa asxaabulfatra la idhaha. Qaarkood waxay haysteen waxa weeyaan ambiyadii rasuulka ka horreysay diintiisii ayay haysteen oo inuu ku dhaqmayeen. Qaarkoodna waxay iska haysteen markaa waxa weeyaan dee diinta qoomkoodaas ay haystaan oo mushrikiin bay ahaayeen, sanam caabud ah, labadaba way iskugu jireen. Waxayna culimmadu markaa qaarkood yidhaahdaan asxaabulfatra waxaa la yidhaha bay yidhaahdeen waa ummadda nebigii lasoo diray, masale nebi baa lasoo diray, fatro ayaa markaa ka soo wareegtay aada u dheer, kabacdi diintii markaa waxa weeyaan sidii bay ayay markaa waxa weeyaan diintan islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xifdiyayaa, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin diimihii ka horreeyey Ilaahay uma ballan qaadin xifdiyad inuu xifdiyo, markaa taxriif iyo leexin iyo ayaa lagu samayn jiro, waa la inxiraafin jiray. Marka waxaa laga yaabaa inay markii rasuulkan oo kale Ilaahay uu soo diray, kii kale intaanu imanin labadaa rasuul inta u dhaxaysa inay fatro dheere u dhaxayso ama fajwa, kabacdi fajwadaasi ee diintii horena la inxiraafiyey ama la leexiyey, rasuulkii kalena aanu soo gaadhin. Marka ummaddaas waxa la dhahaa asxaabulfatra la yidhaa. Amarkooda Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku shuqul leh, waxay maalinta qiyaamaha noqon doonaan waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan Ilaahay uu leeyahay. Bacdu ahlilcilmi waxay dhahdaan waa la imtixaamayaa, imtixaanka hadduu ku guulaysto min ahli ljanna uu noqonaya, hadduu imtixaanka ku dhacana min ahli naar buu noqonaya. Bacdu ahlilcilmi waxay dhahdeen dhammaantood waa min ahli naar bay yidhahdeen, sababtoo ah ma jirta bay dhahdeen wax asxaabulfatra la yidhahda ma jirta yidhahdeen, waayo ummad kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wax cudurdaara oo ay haystaan ma jirto, waayo rasuul baa Ilaahay u soo diraa, mar kasta oo rasuulkan uu halaagsamana rasuul kaluu Ilaahay soo dirayay si uu xaqa u gaadhsiiyo. Marka wax cudurdaar ay haystaan ma jiro. Marka arrimahaas baa jira. Rasuulka aabbihii iyo hooyadiina waxay ku jiraan markaa asxaabtaan bay raacayaan, kuway xukunkaasi xukunka ay kuwaas yeeshaanna way yeelanayaan, xukunkaasi kuway yeeshaan ayay yeelanayaan. Bal xataa rasuulka calayhi salaam ninbaa wuxuu ku yidhaa la yidhi ayna abi, ayna abi buu ku yidhi, aabbahay aaway. Rasuulku waa uu ka aamusaa la yidhaha. Markaa nin macnaha aabi wuxuu dhintay intaan risaalada rasuulka calayhi salaam aan loo soo dhiibin oo aan ayna risaalada rasuulka soo gaadhin. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi abuuka fi naar. Kabacdi ninkii markuu arkay inuu aada uga murugooday ayaa rasuulku wuxuu yidhi abi wa abuuka fi naar buu yidhi, aabbaha iyo aabbahaaba waa naartay ku jiraan buu, abi wa abuuka fi naar. Wuu jira xadiiskaas. Markaa kulle culimada qaarkoodna waxay idhahdeen waa asxaabu lfatra oo waxa weeyaan iyaga maadaamay diintii horena ay muddadeedii ay fogaatay, tanna aanay soo gaadhin, waa arrin markaa imtixaan baa laga qaadaya, imtixaankaasay ku xidhan tahay. Aqwaashaasaa jira kolle waxa weeyaan waa arrin uun aan innaga dee waxay nagaga xidhanina aanay jirin, oo masaa'il fiqiyana maaha, cibaaday nagaga xidhanina ma jirto. Marka waxaan odhanaynaa uun amarkoodu waa Ilaahay, amruhum ila Allah, amruhum ila Allah.
Baaraka allahu fiik.
Su-aashan iyo laba kale ayaan kusoo gebagabayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo barnaamijka. Sheekhu waa daalay, wad arkaysaan, cidda u hagar baxayna waa idinka weeye, waa innaga dhammaanteen. Nin ayaa wuxuu yidhi waxaa tahay nin shacaba oo muslima, waxaanad la kulantay nin kale oo isaguna muslima oo dhahaya shahaadateynkii, haddana dhibaya dadka muslimiinta, doonaya inuu laayo, waanad ka badbaadisay, waxa uuna ku geeriyooday gacantaadii. Markaa ninkaasi bal muxuu noqonayaa xukunka halka ka dhashay buu ku yidhi Sheekh Maxamed. Wuxuu yidhi nin ayaa nin shiciba oo muslima ayaa tahay buu yidhi, waxaanad la kulantay nin kale oo muslima oo shahaadateynka qiraya, haddana dadka muslimiinta dhibaya oo doonaya inuu laayo, waxaanad ka badbaadisay, dabadeetana gacantaadiibuu ku geeriyooday oo ugu dhintay ninkii. Xukunka halkaa ka dhashay muxuu noqonayaa buu yidhi?
Waxa weeyi khawaarijtu kulle taasun buu ujeedaa waan malinayaa su-aashiisu. Khawaarijtu waa mabda xagga caqiidada ah oo hore u jiray oo bilaabmay fatradii Cali ibn Abi Taalib uu khilaafada hayay radiallahu canhu, waana dadka markaa dadka gaalaysiiya ku gaalaysiiya kabaa'irta, kabacdina sidaa dhiigooda ku xalaashada oo laaya, kuwaas baa khawaarij la yidhaha. Waqti walba way jiraan, mabda'aasina waa mabda'a jira, idinkamana qarsoona. Nin taabiciinta ka mida ayaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi markaa masaa'ilka caynkaasa oo dilka khawaarijta, wuxuu yidhi markaa waxa weeyaan maan arag buu yidhi macnaha dad waqtigii anu aan noolaa ka taxarujaya buu yidhi, macnaha iska ilaalinaya ama ka xalaal miiranaya dhiiggooda buu yidhi. Macnaha dhiiggooda waa xalaal buu ka wadaa, waayo qofku maadaama adiga dhiiggaada xalaashaday isaga kiisu waa inuu xalaal noqdaa wey, waa saas bay ayuu ka wadaa. Marka anuu maan arag buu yidhi qof macnaha dilkooda buu yidhi xaraj u arka, xaraj u arka maan arag, macnaha wuxuu ka wadaa way bannaan tahay. Waxaase kulle fiican in adigu aad ku wareejiso dadka suldada ah ee awood u leh inay wax ka qabtaan, inaad u sheegto oo aad ku wareejiso. Arrintaasina waxay noqonaysaa badbaado aad aduu dadka badbaadinayso. Markuu aad aragto qofkaasi inuu shar u socdo oo ummadda muslimiinta dhiigooda inuu daadiyo inuu rabo, inaad adigu aad dadka suldada ah ee markaa wax ka qaban kara aad ku wareejiso ayaa fiican, taasaana markaa kaaga wanaagsan.
Baaraka allaahu fiik Sheekh Maxamed, allaha ku barakeeyo. Idinkuna saad u dhegaysanaysaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Saddexdaas su-aalood baan kusoo gabagabaynayaa, waan israacinaya hadduu la idhaahdo. Sheekh, waxaan soo badatay iscadaynta, arrintan in la iscaddeeyo. Sheekh, bal arrintaa wax nooga sheeg. Sidoo kale waxay yidhahdeen gabdhuhu ma ka qayb qaadan karaan golaha deegaanka, halkaana in laga yar shaki bixiyay doonayaan, ama wasiir ma noqon kartaa? Waa ta labaad. Su-aasha u dambaysan kusoo gabagabaynayo, ama rag ahaw ama dumar ahaw, haddaad diintii barato laakiin magaalada unaad fadhiisatood miyiyadii iyo dhulkii gaadhsiin weydo, maxaa dembi oo ku fuulaya, muxuuse xaalku noqonayaa? Sheekha markaa waxaan siin doonaa markuu intaa dhammeeyo hadduu la idhaahdo wuu halkan dardaaran iyo halka dhinacan oo dardaarana, dabadeetana maamulka ayaa inoo soo xidhi doona, jaa-isadahana waxay noo yeedhin doona hadduu la idhaahdo iyo shahaado la siinayo culummada. Cabdixakiin ayaabaa inoo yeedhin doona hadduu la idhaahdo. Sheekh Maxamed, su-aasha ugu horeysa waa iscadaynta, ta labaadna ma ka qayb qaadan kartaa, ma geli kartaa golaha deegaanka ama wasiir ma noqon kartaa? Ta dambena haddaad diintii baratood magaaladun iska fadhido oo miyigii la dayaca, xukunkeegu muxuu noqonaya? Annagoo aad iyo aad kuugu mahad celinayno.
Arrinta iscadaynta xagga raggana waa dhoorka, waa dhoorkii iscadaynta. Xagga raggana dhoorlaha waa in madaxa la xiro oo dhinacyadii inta la xiro dhoor lala baxo. Waxa weeyaan raggana taasaa lagu ibtileeyey oo aada u socoto. Waxa weeyaan caddayntu waa cudur Ma aha wax markaa waxa weeyaan qofka caafimaadkiisa aada wax u yeelaysa weeyi. Waana horena waa looga hadlay, culimmadu way ka hadleen, xataa dad adiba ah oo dhakhaatiir ah oo aqoon-yahan ah oo bahashaa laysku caddeeyo ee waxa weeyaan ka hadlay ayaa jira oo muxaadarooyin ka galay. Waxa weeyaan qof wax ka qarsoon ma aha. Shaygu hadduu caafimaadkaaga dhibayo sidiisuu xaaraam ku noqonaya. Hadduu qofku caafimaadkaaga u dhibayo waa xaaraam weeyaan sharcan. Marka taas waa taa iyadu oo waxa weeyaan dee caafimaadkii qofka aad bay wax u yeelaysaa. Waa arrinta labaadee arrintaas bahashaasi waxa weeyaan la ismariyo dee qurux ma aha, wax quruxoo ku jirtaa haba yaraatee ma jirto. Waayo quruxdu sideedaba ma aha wax la isku waafaqsan yahay baa la ydhaa, ma aha oo hebel iyo hebeliba ay isku waafaqsan yihiin oo waxaasaa qurux laydhaa ma aha. Ee quruxda sida Ilaahay qofka uu u abuuray ee uu u dhaliyey ayaa qurux ah inay ku daysato. Waxaana hadda iguba maqal ah raggu inay iskaba ilaaliyaan oo yidhaahdaan markaa waxa weeyaan kuwa iscaddeeyey inay markaa ka fogaadaan, waayo isaga laftiisa halis ku gelaya oo caafimaad ahaan aan markaa badbaadaynin hadduu waxaa ismariso. Markaa taasina way jirtaa iyaduna. Marka wax alla wax kugu kalifayaa maba jiraba, midabkaa Ilaahay uu ku siiyey wax ka qurux badani ma jiro. Marka arrintaasi ha ka waantoobaan, caafimaadkeedana ha gaadho, caafimaadkeedana ha gaadho. Waa halis. Xataa waxay sheegeen dadyowga adibadiihi in akhiiran qofka caynkaasoo kale ah ay markaa keliyihiisu xataa ay fadhiistaan oo baashaasi ay halkaa gaadhayso, oo waxay ka samaysan tahay baa saasay yidhahdeen, chemicalka iyo waxyaalaha laysku daray ka samaysan tahay. Markaa caafimaadkeeda ha gaadhaan leenahay qofkaasi, hana ka joogsato. Taasi waa taasi. Sharciyanna ma bannaana, waa xaaraam. Qofka ka ganacsanayaana isaguna waa inuuna maalkiisa iska xaaraantinimeyn. Ilaa inaynu nidhaahno laba shay oo dee iyagu marka horeba waxyaalo kale loo isticmaalayay hadday dadku isku daraan oo wax marka horeba aan dhib lahayn ama ayuu ku kale ku daray, waxaasay isla soo baxeen, dee ma odhanayna markaa waxa ayaan la iibinin, lama odhanayo, oo qofkii baayic musharkaa laga xaaraantinimeyn maayo shay iska xalaala. Laakiin wax sidaas uun ah oo sidaa la isku mariyaa oo nafci kaloo loo adeegsadaana aanay jirin hadday jirto, dadka baayac mushtarkee ka ganacsadaana waa inay ka joogsadaan, waayo way ka xaaraantinimeynaysaa maalkooda, umana bannaana. Taasi marka waa taasi. Ama arrinta kale, golaha deegaanka iyo wasiirada iyo dee waxaad doonaysaa inaad dadka fadhataysato adoo dembigaagii kaleba sida kuwan hadda joogaa kaba soo qaad galid iyo galid la'aan halkaa iska dhig. Galid iyo galid la'aan ka hor maxay ummadda u qabteen? Maxaa inaga soo gaadhay? Waxba kama hayna soo maa, waxba lagama hayo. Marka maxaad ku soo kordhini? Maxaad ku soo kordhinaysaa ma jirto. Taas horta waa taas. Ama xagga masalada galitaankeeda, haweeneydu uma bannaana meelaha markaa waxa weeyaan ri'aasada ah ama imaarada waxa la yidhaahdo, maaha madaxtinimado keliya khaasku maaha, waayo mas-uuliyad ka weyn bay haysaa haweeneydu taas. Golo deegaan iyo jagooyin la bixiyo wax ka weyn baad haysaa adu, bini aadmi baad soo korinaysaa, usradii iyo qoyskii dhannaaba baad adu haysaaba. Waaba halkuu mujtamaca dhani ka soo uunkamayey ee hadday halkaasi fasahaado mujtamacoo dhan wuu wada fasahaadaya, hadday halkaasi xumaatana, hadday halkaasi hagaagtana mujtamacoo dhan baa hagaagaya. Idanna waxaaba lagugu bini aadmigii dhannaa warshadii soo saaraysay ee tarbiyeynaysay ee kan golaha deegaankaa noqonayay laftiisa xagguu ka yimaadaa? Maynu hooye soo saarin? Dee markaa xaggeed u socotaadu? Dee halkaasi baabadaalkeed ku socota. Marka waxa weeyaan arrinta aad haysaa ka weyn tan aad u socoto. Marka waxaan waxa weeyaan ma markaa inaad gashaan sharci maaha, walaa golo wasiir, walaa tu deegaan, walaa tu kale. Midda kale, Waxaa macruuf ah inay ragun wada yihiin inta badan. Hadday markaa haweeney gasho ama ay midig gasho ama ay laba gasho, maxay markaa mar walba ku kalifaysaa arrintaas? Inay ragun markaa la socoto wey. Hadday shir qaadanayaan iyo hadday markaa waxa weeyaan shirqool samaynayaan iyo hadday wax kala samaynayaanba, waa inay markaa qayb ka mid ay noqoto. Taasina sharafta haweeneyda uma fiicna, sharafteeda iyo karaamadeeda uma wanaagsana. Xushmada iyo karaamadu waxay ku jirtaa haweeneydu inay ka fogaato meelahaasi ayay markaa waxa weeye ugu jirtaa. Markaa acmaashaasi uma bannaana. Xadiis baan markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa in markaa wixii ma aha ulajeedadu haweeneyda ayaa la xaqirayaa, ma aha oo la yaraynaya sidii markaa dadyowga reer galbeedka iyo kuwa markaa had iyo jeer waxyaalaha ku goohaa ay yidhaahdaan, taas looma jeedo. Laakiin waaba waaqic la arkayba. Haddaan haweeneydin idhaana wasiir noqo, aadna madaxweyne noqo, kuwii kale golaha deegaanka gala, waxaa la yidhaahdaa qayrkaabaa lagu ayaa lagu markaa waxa weyn cibro qaataa, qayrkaa ku cibro qaadaa la yidhi. Reer Yurub maanta xaaladooda halkay maraysa? Ma usraa u nool mise qoys baa u nool? Uma noolo qoys. Taasina waa goortii ay umuurtii ragga iyo dumarka kala saari waayeen, ee muhiimaddii haweeneydu haysay iyo muhiimaddii ninkuu hayey markii la kala saari waayo la isku daray, jabka ka gaadhay waa idinka arkaya. Waxyaalahan aysa samaynayaan ha eegina. Kuwa xaqiiqada ka warramaa waxay yidhaahdeen meel aan ka soo noqonno un baan jirin, ee hadday suurtoobayso inaan maanta dib u soo noqonnaa waan soo noqon lahay. Marka qoyska muslimka ah markuu markaa waxa weeyaan haweeneydu mas'uuliyaddeedii ay ka soo baxdo oo qoyska muslimkii uu hoosta ka soo unkamo, markaasaa waxa weeyaan heer iyo horumar la gaadhaya. Ama inta waxa weeyaan haweeneydii wixii raggu ay qabanayeen waan qabanaya ay tidhaahdo, dee ninkiina ma qabanayo wixii ay haweeneydu qabanaysa. Marka taasi waxay noqonaysaa in mujtamacu uu fasahaado. Marka xadiiskani liibaani maayaan cid u dhiibtay taladooda haweeney, ulajeedadu maaha taxqiir haweeneyda la xaqirayo maaha, waa xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muslim baana wariyey oo hadal marka qofuu yidhi ma aha, laakiin waxaa waaqica macnaha markay mas'uuliyaddeedii ka soo baxday ee tu aan loogu talagelin ay qabatay, tanna way ku fashilmaysaa, tii horey ka timidana way fashilmaysaa. Maxaa marka halkaa ka soo baxaya? Inuu mujtamacu saa ku baaboo oo uu ku fasahaado. Marka ha u hanqaltaagin walaa gole deegaan walaa gole wasiir iyo wixii lamida. Muhiimadda aad hayso ayaa ee muslimiinta aad u hayso ayaa taa ka weyn, ayaa taa ka weyn. Midda horeen ku horraysiiye hadalkana, dee kuwii hadda ragga sheeganaya baan waxba ka qabanayn ba arrintaa oo ku fashilanba. Marka adna inaad ku fashilantun maad doonaysa? Isagii sheeganayay mas'uuliyaddan lahaa ayaa ku fashilan oon waxba ka qabanaynin. Marka taana waa inaad saa aad ula socoto. Waxa weeyaan qofku hadduu wax barto dee waa inuu ummadda gaadhsiiyo. Laakiin dee inagu ma odhanayno shardi waxa ah inaad magaalada ka baxdo oo waa kugu waajib, ma odhanayno. Laakiin markuu awoodo waa inuu meelihii aryaafta ee baadiyaha iyo magaalaba waa inuu gaadhsiiyo wixii uu barto. Awalan waa inuu naftiisa ku anfaco, kabacdi ehelkiisa, kabacdi asdiqadiisa iyo saaxiibadii, wahaakada, iyo mujtamaca uu la nool yahay. Laakiin dee ma odhanayno waxa waajib ah markaad wax barato inaad magaaladii ka baxdaa, waa kugu waajib ma odhanayno. Laakiin waa inuu isagu markaa hadduu isa saaro dee waa fadli iyo tadawuc, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu xasanaad uu kaga helayo. Waayo had iyo jeer meesha u baahida badan leh uunbaa la geeyaa markaa waxa weeyaan aqoontaada. Markaa hadday meel uga baahi badan magaaladii ay jirto oo isagii uu isxilqaamo oo uu baxo, waa xasanaad waana daaci weeye. Laakiin waa ku waajib ma odhanayno, bal mujtamaca uu la nool yahay ayuu markaa waxa weeyaan ku fidinayaa wixii uu bartay.
سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع، أنتم إخوتي خير هذا المتاع. سوف يمضي بنا مركب للوداع.